Kormeerkii caadiga ahaa bilaha ahaa ayaan ku iman jirnay, lagu eegayey mashruucan guriyeynta ee Boorame, habsamo u socodkiisa iyo halku kolba heerku marayo, waxyaabaha ka khaldan iyo sixitaankoodiiba. Waxaanu soo marnay iminka, sidaa arkayseenba, waxaan soo marnay tababarkii, maxay tahay, goobtii tababarka oo Ayoodha ay hogaaminayso, waxyaabo badan soo bandhigeen. Iminkana waxaan joognaa saytkii oo guryihii oo intoodii badnayd ay dhisan yihiin, wax yarina ay ka hadhan yihiin, ilaa iyo 70 meelaha ama 172 ayaa iminka taagan. Waxaanay ka koobnaayeen 215 guri, intoodii badnayd way iska dhan yihiin. Markaas waxa weeyaan siduu ay u socdaana waa si aan runtii sidii la rabaya oonu u aada ugu bognay. UN Habitatna waxaa ka go-an inay sii kordhiso haddii ay mashaariicdan oo kale lagu guulaysto ama loo helaba dhulkeedii loo helo. Waxay la mid yihiin mashaariicda kale ee Burco iyo Boore, waxaa leeyahay Burco iyo Berbera iyo Hargeysaba ka socda. Insha Allahu waxay noqon doonaan qaar horseeda inay Somaliland ama goboladeeda kalena ay gaadhaan mashruucan guriyeyntu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin mahadnaqayaa.
Waxa weeye guryihii waa 810 guri. 810-kaa guri waxaa laga kala dhisayaa Burco oo 265-na iyo Berbera oo 185-na iyo Hargeysa oo 145-na iyo Boorama oo 215-na. Isku geyn waa 810 guri. Arrintaasina waxa weeye runtii siyaasadda fiican ee madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dalka ku hagaayo in dadka danyartii ay helaan nolol fiican ay gaadhaan uu ku hagaayo weeyi. Runtii guryahani boqolkiiba waxaan odhan karaa maanta 85 waa gebagebo, 15% ba harsan. Muddada ay socdeenna muddo gaaban weeyi, oo dhammaan darafyada ay khusayso oo dhan, hadday tahay contractor, hadday tahay hay'adda, hadday tahay wasaaradda kormeerka, wasaaraddu kormeer goorwalba ku samaysa. Waxaan malaynayaa aad iyo aad baa loo degdegay, shaqa fiicanna waa la qabtay, weli fari kama qodna. Waxa weeyi guryihii waa la dhisay, laakiin hala dhisee maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Wixii danta guud oo dhan. Dantii guud iminka house community, aqalkii ay ku shirayeen dadka ka faa'iidaystayaashu, iyo meel MCH loosii isticmaalo, iyo taangii weynaa biyaha, iminka contractkii waa la bixiyey oo waa la bilaabaya maalin dhow. Waxaase kaloo harsan, si aad arkaysaan magaalada way ka soo fog tahay. Waxaa harsan in laydhkii lasoo gaadhsiiyo, waxaa harsan in biyihii la keeno, waxaa harsan in iskuulladii la sameeyo, waayo dadka halkan gelaya ee Boorama ka imanaya carruurtooda iskuullay ugu jireen. Waxa weeye before in iskuulkii loo helo, waxa weeye in caafimaadkii loo helo oo maaragtay MCH weyn ama dhakhtar weyn loo sameeyo, waxa weeye in loo helo station booliiskii nabadgelyadii, waxa weeye in dhirayn la sameeyo. Waad arkaysaan geed kama baxayo, waa xoog ilaa dhirayntaasoo iskugu jirta laba tu macaan iyo tu hadha. Waxa weeye in security lightskii waaweynaa ee dee iftiiminaya habeenkii la geliyo, station booliiskii laga sameeyo. Waxaasoo dhan mas'uuliyaddeedu waxa ay dul taallaa waxa weeye wasaaradda dib u dejinta. Waxa weeye bishiiba mar baanu qabannaa shirar oo aanu u qabannaa hay'adaha daneeya, danyarta daneeya. Waxaananu ka codsannaa oon tusnaa in meelahaasi oo dad la dejiyey dhibaatooyinkaasi ka jiraan. Marka hay'aduhu ayaanu keennaa si looga qabto waxa aan ii sheegayo oo dhan oo loo baahan yahay looga qabto. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay wixii ay UN Habitat qabanaysaana waa wax gaara, wixii ay dowladda hoose ee Boorama ay qabanaysaana waxa weeye waa wax gaara, wixii annaga waanu qabanayna ka wasaarad ahaana waanu diyaar garaynaynaa. Waxa weeye sidaad ula socotaan mashruucan sidiisaba waxa bixisa dowladda Jabaan, waxayna soo dhex marisaa hay'ad la yidhaha Union. Dabeedna waxa implementationska iyo fulinta iyo diyaar garayntana leh UN Habitat baa leh. Shuruud baa markaa jirta, shuruuddaasi oo wax Boorama u gaara aan ahayn, laakiin ah wax meel waloo laga dhisaayo mashaariicda caynkana ay leedahay, taasoo ah in godka wasakhdu ku dhacayso qofka ka faa'iidaystii uu qoto, in ah laba maqsin oo gudaha albaabadooda uu gashado, labada daaqadooda gudahana uu gashado, ta dibadda iyo albaabka dibaddana loo sameeyo. Taa dowladda Jabaan ba waxay tidhi si ay dadku u gartaan inay hantida iyagu iska leeyihiin oo inay ciidila lahayn ha gartaan. Sidaa darteed ayaa intaa loogu daray. Intaana waxaanu rajaynaynaa nin waloo ka faa'iidaystiiba inuu diyaar u noqdo. Horta waxa ugu horreeyaana ee muhiimadda weyn ee u horreeyaana waxa weeye wasaqda, godka ay wasaqda ku dhacayso. Waayo waxa weeye gudaha qofku wakhtigu doonuu gashan karaa haddii mar albaabkii dibadda u xidhan yahay. Marka waxaan jecelnahay in dadka faa'iidaystayaashu ay si deg dega u bixiyaan waxaa godka lagu qodanayo. Maaha wax annagu aan qaadayno, maaha waxay hay'addu shaqo ku leedahay, maaha wax Ayoodha shaqo ku leedahay. Waxa weeye wax iyaga u faa'iidaa, waxna waa wax caama, wax Boormuun ku khaasa maahin. Midda kale waxaa jira oo aanu ka codsanaynaa qolada contractorska inay aqalada ay dhammeeyaan kolba ay xidhaan oo quflu sameeyaan. Waxaanu ka codsanaynaa qolada contractorska ah inay amnigiisa loo ilaaliyo, ay dad askara oo goobjooga oo jooga oo laba iyo saddexaba ay weydiistaan hay'adaha booliiska ay weydiistaan oo ay keenaan. Waayo guryihii waa diyaar weeye, way dhow yihiin. Hadday dhow yihiin waxaa la doonayaa guri kastaba inuu ka faa'iidaystii lahaa u galo, cid kale aanay gelin. Sidaa darteed waa in waxaanu doonaynaa ilaa overhandka ay bixinayaan oo ay mafaatiixda dhiibayaan inay wixii nabadgelyaha ilaaliyaan, iyagaa ka mas'uula. Wixii ay ka bad wixii maaragtay dheeraada ee u baahdaanna ka wasaarad ahaan annaga ay nala soo xidhiidhaan oo aanu ka wada shaqayno, si markaa arrinteennii iyada oo taaba gashay dadkii ka faa'iidaystayaashaha u soo galaan. Marka waxa weeye bacad baa la joogaa, dheerayn mayno. Waanad mahadsantihiin. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadda leh. Abaarana waan ku jirnaa. Ilaahay abaaraha inaga saaro, Ilaahay abaaraha inaga saaro. Waayo abaaraan ku jirnaa, wax laydhaa uun gaalo waxna sii waxa ka wanaagsan Ilaah wax noo qabo ayaa ka wanaagsan. Waxaanan rajaynayaa hay'adaha daneeya ee khuseeyaana ee UN Habitat tahay, aad baan mahad uga celinaynaa. Dowladda hoose oo runtii ah garabka keliya ee aan wada shaqayno ee wada shaqadu naga dhexayso, sababto waxay annagu dhul shaqa kuma lihin. Waxa weye wixii dhul loo baahdo mar walba waxa noo keenaa waa dowladda hoose. Dowladda hoosena waxaan ku lahay aad iyo aad baad mahadsantihiin oo meeyarkiisii meeyarkeedii nala joogo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhulka intaa leeg ee ay maaragtay soo qabteen ay u keeneen. Waxaan ka yar codsanayaa mid yar oonu cashirkan imika ka faa'iidaysanay oo meeyarkiina ila joogo. Waxa weeye waxaanu jecelnahay meeyar, extension baa jira, dhul kalaa jira oo la bixina, dhismo kale oo extensionaa jira. Had iyo jeer annaga haddaan wasaaradnahay iyo hadday hay'ad tahay waa lana kala qariyaa dadka danta guud bixiya. Waxa weeye dantii guud ood haysaan ood gacanta ku sidaan uunbaad hay'addii annaga noo keenaysaan, laakiin inaan isbaranno annaga iyo dadka wax bixiyaa shaqadayada maaha, iskuna shaqa ma nihin. Markaa taa waxaan ka codsanayaa wixii iminka sidii ay u dhacday inayna u dhicin oy ka duwanaato wixii dambe ee extensioni. Waanad mahadsantihiin. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa bahda miidiya oo iyaguna runtii intaa maaragtay adduunyada gaadhsiinaya in waxa la qabtay iyo waxa socda dalka ay ka daalacanayaan, dadka qurba joogtiina ay ka daalacanayaan dalkooga waxa maalin walba laga qabanayo. Aad baanad u mahadsantihiin.
I want to thank my engineers from UN Habitat. They've done a very good job here. I want to thank the contractor, NCCC, for a job well done. They've done a lot of work in a very short time, and I'm very impressed with the quality of work. So I just want to thank everybody who was involved with this project to making it successful. Congratulations and thank you.
Marka waxaan leenahay waa in si fiican looga faa'iidaystaa.
Waa in si fiican layskugu tixgeliyaa, waa inuu ninkii nasiib siiyo loo haneeya. Maaha inaan isku jiidjiidanno deeqdaa Ilaahay inoo keenay, maaha inaan isku qaqabsanno, maaha in cid loo beriyo in loo arko, laakiin waxaana inuu yahay wax Ilaahay qofka u qoray waa inuu qofku gartaa habboon. Innagana mas-uuliyadda naga saaran waxa weeyaan waxaasi sidaa u dhismeen ciddii Ilaahay oo u qoray inaan gacanta ka gelinno, si wixii dambe imanayaana innagoo wax isqaqabsigii meesha auna jirin aan uga faa'iidaysanno, oo intana in ka badan si ay noogu timaado oo dad wanaagsan oo deeqda loo keenay qaybsan kara laynoogu arko ayaa loo baahanya. Waana filayaa inaan si fiican qaybtaasi u dhici doonto. Ciddii Ilaahay qadarkaa u qorayna ay qaaday, wax laysku jiijiidan doonaana ma jirto. Sidaa inaan uga faa'iidaysanno oon dadkeenna danyartaa bal haddana wax kale u raadinno oon u soo kordhinno oon dhulkiisiina u helno ayaan raadinaynaa, anaan ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intan horena wixii ka dhiman, ama iskuulaad ha noqoto ama biyo ha noqoto ama caafimaad ha noqoto, dee ka howlgalkeedii baa noo yaalla hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajayn doonaa inaan ku guulaysan doonno, Ilaahayna inoo fududayn doono. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay dadka loo dhisay ee ka faa'iidaystayaasha ah ee meeshan helayna. Dee waxaa loo baahan yahay godadkii inay qotaan oy dugubashoodii wax ku darsadaan, waayo intaa waxaa loogu reebay waxaa la rabaa bal qofka in laxajecladii guriga ah wax ku yeesho, waana dee laxajeclo yaroo nacam misqaala daraha marka lagu yidhi godka un qoda, intii kale waa kaan kuu dhammaystirnay. Waa wax aad u koob run ahaantii. Waanad garanaysaan guryaha iminka Boosaaso kale hal hal qol baa loo dhisay, way ku qaanacsanaayeen. Maantana innaga waa laba qol, madbakhii iyo kushiinkii iyo daaraddii. Run ahaantii wax qoys ku noolaan kara.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in aan hawshii intii u badnayd aanu dhammaystirnay, 172 gurina aanu dhammaystirnay, 43 gurina ay baaqi yihiin. Sida aad arkaysaan ee ay hay-adduba sheegtay, aad baa loogu bogay saan ugu dhisnay. Waxaanan mar walba jecel lahay inaan gobolka yaga aan kartidayada iyo intii awooddayada ah shirkaddu geliso, islamarkaasina ay ka go'an tahay wax taya leh oo bulshada u qalma oo lagu soo hirto loo dhiso. Waxaanad ka garan kartaa guryahaasi. Annagu waxaan karnahay shirkadda keliya ee guryihii intii ugu badnayd dhammaysay gobollada oo dhan marka loo eego. Aad baanu nagu faraxsannahay, waananu mahadnaqaynaa.